From Dadaab Secondary. I would like to thank Abdullahi for inviting us to this event.
Not Abdullahi, Alhuda Modern.
Okay, sorry. I'd like to appreciate Abdullahi, director at Al Huda Modern High School, for inviting the Dadaab Secondary staff. On behalf of my colleagues, I would like to take this opportunity. I would like to take this opportunity to congratulate Mr. Khalif for this achievement. Welcome on board. Join us on the other side, and we wish you all the best. Thank you.
Haya.
Waxaa la yidhahaa Cabdisalaan Aadan Nuur, head teacher Dhaydhay. Af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, Ingiriiskana waan aqaanaa. Marka xafladda waxaan u malaynaya waxay u badan tahay in af Soomaali lagu hadlo. Af Soomaaliga aan ku hadlay. Marka annagana waxaan ku mahadsan Alhuda Modern School. Waxaan nahay jiiraan, waan isku dhownahay, iskuulka ugu dhow baa yaan nahay. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan qaato oon u mahadceliyo siday noo xushmeeyeen oo inaan maarata aan kala qayb qaadano xafladdan sagootinta macalinka la joogay 5 sano oo ilmahayna usoo dhigaya oo marka ay sagootinayaan inaan kala qayb qaadano. Aad ayaan ugu faraxsanahay inayna laga dhigo dad ka mid ah sagootinta macalinka. Waxaa kaloo rabaa inaad idiin sheego oo yani ay dadka kale ogeyn laga yaaba, macalinkan, macalin Khaliif, annaga laftayni Dhaydhay Primary School and Junior wuxuu noo ahaa macalin. Wuxuu macalin noogu ahaa maadada la dhaho science-ka. Annaga macalin waqti aan haysanin juniorga waxaa jirtay macalin science uu nala joogin. Marka wuxuu naga saacideyn jiray dhinacaas, marmar baan u yeeran jirnay oo ilmaha uu noo saacideyn jiray. Marka wuxuu nagu leeyahay xishmad kaloo weyn oo khaas ah. Marka aad baa u mahadsanta macalin, meeshaad tegaysana waan kaaga sii horreynay, hadde TSC annagaa kusii jirnay. Kusoo dhawaaw, aad aad u mahadsan tahay. Marka intaasaan kusoo gaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casuumay xafladan lagu sagootinayo walaalkan Mr. Khaliif. Marka walaalkeena waxaan leenahay, waxaan ku rajaynaynaa maanta iyo beribo guul iyo horumar. Waxaan ku leenahay meesha aad tegayso meel kheyr ah kula kulanta Ilaahay ka dhigo. Waan ognahay shaqo fiican baa xagga ka haysay. Iskuulka aadana waa iskuul weli Dhadhaab ku yaallo, ardayda inay dhiganayaan. Shaqada ah hayse inaad sii laba laabto, Alhuda dadaalka ka haysa mid lamid inaad geliso, Alhudana aad iloobin maadaama aad dhowdahay. Intaas ayaan kugu dardaarmin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Macalin Shakir oo represent garanayo Dadaab Boarding Primary School. Waxaan rabaa inaan u guda galo macallimiinta.
I would like to thank Almighty for the far He has brought us and the gift of life He has granted unto us. Sina mengi ya kusema ila tu kumwish mwalimu all the best. Tumefurahia kukua pamoja na najua tutakutana pamoja. All the best mwalimu kwa penye unaenda.
With a mix of sadness and admiration that I stand here today to say goodbye to my dear colleague, brother, and a friend, Mr. Khalif Qasim, as he embarks on a new journey. For the 5 years you have been an irreplaceable part of this school, shaping minds, inspiring students, and supporting all of us along the way. Your passion for teaching and your commitment to your students have been nothing short of remarkable. I have watched you create an atmosphere in your classroom where students felt empowered, encouraged, and valued. You didn't just teach chemistry, you made it come alive and, in doing so, ignited a love for learning that will carry on long after you leave. One of the things I will miss most is your willingness to lend a helping hand. I still remember the countless times you stayed after school to help both students and colleagues. You never sought recognition, but your impact was felt by all of us. Beyond the classroom, your kindness and friendship have been invaluable.
Whether it was during our lunch breaks, faculty meetings, or simply passing in the hallways, your positivity and encouragement made even the toughest days better. You have been a true role model, not just for the students, but all of us as teachers. As you move on to this new chapter, I know you will continue to inspire and touch lives, just as you have done here. We will miss your presence, your laughter, and your wisdom, but we are excited for the new opportunities that await you. On behalf of all of us, as teachers and the students, we are telling you thank you, Mr. Khalif Qasim, for your incredible contribution to Al-Huda Modern High School. We wish you all the best. We wish you all the best, and you will always have a special place in our hearts and in Al-Huda Modern High School. Good luck and goodbye.
Macallin, waxaa aad u fiicnaan lahayd waxaad dareemisay inay duqeyda si fiican u fahmaan, laakiin waa loo sheegi doonaa. Waxaan rabaa Mr. Mohamed, karibu.
Wageni walioalikwa na vile vile wengine ambao wako na wadhifa mbalimbali, sitakuwa nikiweza kutambua madaraka yao, ila ningetaka tu niwasalamie. Baada ya hiyo, leo tumekuja hapa katika hafla yetu ya kumsindikiza Mr. Khalif, mwalimu ambaye amewahi kuwa mwalimu, pengine naibu wa mwalimu mkuu katika shule yetu ya Al-Huda Modern School. So ningetaka tu niseme machache kumhusu yeye, kwamba leo anatuacha, lakini jua kwamba hatuachi hivyo, kwa sababu mahali anaelekea ni mahali ambapo haikai faa kwetu, na tungetaka angalau atutembelee katika shule. So ningetaka nieleze sifa zake kwa dakika moja kwamba Mr. Khalif alikuwa mwalimu ambaye mtu mwenye moyo thabiti, mtu ambaye aliwezesha angalau kuanzisha shule na kufikisha katika kiwango mliotuona sisi wengine tukianza jamii na tukianza wengine ambao walituona huku mbele. Yeye alikuwa mwalimu ambaye akatumia nguvu zake zote, akatumia uwezo wake wote, akatumia yani muda wake wote ili angalau jamii wapate elimu bora, na aliwezesha wanafunzi wafuzu na wapate alama mlioiona. So vile vile alituachia maarifa, alikuwa mwenye busara, mtu ambaye huwa mara nyingi alikuwa anajua hatua ya kuchukua, angalau tukiona matatizo, angalau tukiona shida yoyote, hakuwa anakosa njia ya kutuangaza na kutuwezesha angalau tuende mbele. So sasa hivi sisi ambao anatuacha, jua kwamba tuko katika mchanganyiko wa furaha kwa sababu alipata pengine nafasi, na vile vile tunahuzunika kwamba tunaona anatuacha hivyo, hakuwa anafika ama hakuwa ana uwezo wa kutupea darsa iliyokuwa alikuwa anatoa kwenye shule. So leo ama siku hii ningesema kwamba kwanza tunakusindikiza kwa sala na tunakutakia baraka, nikiongea katika pengine shule yetu hapa Al-Huda. So naona mwalimu mkurugenzi angenipea muda mwingi niongee, lakini tunaona kwamba tuko muda ambayo hatuwezi kuendelea mpaka hapo. Ningetaka nikomeshe na niseme kwamba ufike mahali pema, unatoka mahali ambapo unapendwa. Vile vile tunakutakia ufike mahali ambapo unapendwa, wenye unawaelekea wawe kama wazazi wako, wenye unawaelekea wawe kama wanafunzi ambao ulikuwa unawafunza, wenye unawafunza ama wewe uwe mtu ambaye huwa anaweza kunufaisha Na kuwezesha jamii yetu ambao huwa wanaishi hapa katika mahali ama kwenye mistari ya mbele. Asanteni sana, nakomesha pale.
Mid u horeyso, nin walba waxaan ku salaamaa mansabku meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu once again. Mid u horeyso, waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey, maaragtay, inaan halkan isku wada imaano, aan maaragtay isku imaanay inaan sagootino macalinkeeni Mr. Khalif Qasim. Haddaan I request mwalimu nipe like 3 minutes. Waxaan codsan lahaa macalinka inuu waqti wax yar igu daro oo wax yar aan ka hadlo about Mr. Khalif. Mr. Khalif to me is not just a teacher, is someone whom we shared different stages in life, starting from high school, followed by university, and now at Al Huda since the start of that school. It's a teacher whom we shared difficulties, whom we overcome a lot of challenges, whom we shared a lot of happiness, whom we shared a lot of struggles in order to ensure Al Huda Modern High School reaches the level that it is today. My situation is both a mixture of happiness and sorrow. To the side of happiness, it is that the teacher has been promoted and now is a TSC teacher. I'm happy for you, in fact, because it is another step of life. And I'm sure he will do more than what he has done at Al Huda. For the side of sorrow, I'm feeling like I'm losing a pillar in my workstation because I know of what he has done for me to ensure that I have implemented my duties. I have ensured that all the things needed in that school was possible with his help. But I don't know how I can express my feelings today because I know I will feel how bad it is, how painful it is to lose such kind of a person. Because what I know is, even in my absence in that school, my absence could not be felt because he was my shadow. For now, because I'm sure everyone or a person who is working in any place will never be permanent in that place. For now that he is going to another step in life, I will just finalize by just telling him to do the best that he was doing at Al Huda, to show the kind of energy, the passion, the happiness, the kind of work in wholehearted manner in his next place, which is Haji Idris Girls High School. And I pray and also request from him that he should not leave our school just like that, but just try to visit us in a time that you're not that much busy. You know we love you. We don't just love you because you are a teacher, but who you are, your personality, the kind of achievement that you have made in our school. Today, Al Huda
Let me take this opportunity to congratulate all fraternity from Al Huda Modern High School, led by your able director, Mr. Abdullahi, who have managed to program this colorful event. Secondly, I would like to congratulate Mr. Khalif, my colleague, a friend, a brother, whom we have started To share ideas long time ago. Mr. Khalif, haddaan wax yar af Soomaali ku daro, Macallin Khaliif dadka badi ma garanayaan. Ani asaga maadaama laba iskuul oo secondary aan kala joognay, wuxuu ahaa wiil walaalkay ah, macallin aad u qadarino, aad u xushmeenu ahaa. Waxyaalo badan aniga isaga yaan u dhexin jirin. Hataa waxaan umaleynaya Alhuda dad qaarkii hadda ii hinaaqsan yihiin. Mar waxaan isku dayay inaan ka xado Alhuda asoo dhama gebigiisa. Si la sheegay, Macallin Cabdullaahi wuxuuna dhahay Macallin Khaliif macallin mu ahayn, macallinyaal buu ahaa. Waa runtii, waa nin khibrad iyo aftahan wax kasta isku darsada ayuu ahaa. Mar ayaan waxaan damcay inaad gebigiisa ka qaato Alhuda, laakiin way ii suurtageli waase. My friend, the manager or the principal, xoogaa waxaan malaynaya beriga ani asaga waxaa naga dhex maray. Marka waxaa ogaanaysiin Macallin Khaliif waa nin saas xushmaddii qadarin u leh. Midda kale, waxaan u mahad celin rabaa Macallin Cabdullaahi oo soo celiyey xushmaddii, sharaftii iyo qiimadii macallimiinta ay lahaayeen. Saa ogtiin, macallinka nin caadi maahan. Waa arkaysa Macallin Khaliif maanta meesha waxa ku baxay in waxaana duqay cuqaashi reer Dhadhaab ay imaadaan, waxaana dad inay meesha imaadaan kudi Macallin Cabdullaahi ayaa ka dambeeyey. Waxaan u malaynay macallin markuu iskuul ka tagaayo looma qadariyo sidii DO ama DC loo qadarinayo, bal macallinka ayaa ka weyn wuxuu bulshada u hayo. Marka Macallin Cabdullaahi aadan kaa mahad celinaynaa maanta sida xushmadda leh, qadarinta leh aad macallinkaas u qadarisay. Waxaan kaloo ku dari rabaa Macallin Cabdullaahi, he was my teacher when I was class 7. When I was class 7. Taas ayada lama dafiri karo. Asagoo markaa Dhadhaab ku cusub oo tacliinta Dhadhaab ma karan meel gaarsiiyey. Yaa anakoo markaa primary aqsanayno, yaa meel intuu nagu yeeray yuu ku na bari jiray cashiraanta. Taas ayada Macallin Cabdullaahi waa ku mahadsantaha inaa maanta heerkan ay soo gaarsiisaani. Midda labaad, aniga uma yeeraysa doonta qowd. Yeah, your deputy principal, the newly appointed, I taught him. I was his mathematics teacher at Dadaab Secondary School. So, ninka arkaysiin maanta wax Kiswahili meesha ku hadlaya, waagi aniga macallin aan bari jirnay, waxaa loogu yeeri jiray Maxamed Physics, Maxamed Mathematic. Hadda waxaan arkay ninka oo Kiswahili ku hadlaya. Marka Alhuda waxaa inii sheegayaa isjira, isjira mar kale haddana. Macallin Maxamed, anytime hadduu jaamacad soo bogo, formkiisa diyaar waay at Dadaab Secondary School. So, ayaan taa hali jiro. So with that many, many remarks, waxaan dhihi rabaa waa mahadsantihiin dadku meesha imaadeen. Thank you.
Haya, sawa sawa. Waxaan rabaa inaan inta soo joogsado. Mzee Xasan, adaan ku hormarini. Adaan ku hormarini.
Shukri iska leh, annagoo nabad qabno iskugu kaan keena meesha. Waxaan kaloo u mahadcelin rabaa Macallin Cabdullaahi. Waa nin dhalinyaro eh, laakiin waa nin aad u firfircoon. Ninka waa nin aqoon leh, waa nin wanaagsan, waa nin firfircoon, waa nin muxuu ahaye dhaqanka iyo bulshada iyo duqey iyo wax walba oo dhanba dhaqankooda iyo muxuu ahaye sida oola dhaqmi lahaaba garanaya. Ninkaan nin ciyaara maaha, waa nin aad u wanaagsan. Midda kale, Macallin Khaliif, ani horta naftayda ceel la yidhaahdo Buula Taqwa baan ka shaqeeyaa. Maadi Alhuda waan iskugu imaanaa. Ninka waa nin aad u qadarin badan, waa nin sharaf leh, waa nin aad u qiimo badan. Ninka hadda dhalinyarada, ninka labadaba meeshaan ugu imaan jiray. Ninkaan nin odaya waa nin aad u qiimo badan waa. Maadi waxaan ku arkaa dhalinyaro hadday yihiin iyo hadday macallimiin yihiin iyo hadday dumar yihiinbu wax ka maqan male. Waa nin aad iyo aad loo jecel yahay saan u arko. Aad indhahooda iyo muxuu ahay farxadooda iyo sida iiga muuqato, wiilkaas nin aad loo jecel yahay waa. Maasha Allah, waxaan leeyahay asagaa la imaaday. Asagaa la imaaday kartidaa iyo muxuu ahay wanaaggaas asagaa la imaaday. Mideeda kale, Alhuda buu akrinayay, wuxuu tegey muxuu ahay Xaaji Idris. Waa maaj buu ka tegey, meesheeda kale buu tegey. Ilmuhu akrinayay iyo ilmuhu kuwan u akrinaya waa isku mid, intaba annagaa dhalnay. Ilaahay baa mahadle. Hadduu hadda meel kaleba naga aadin oo Gaaris baa loo bedelay, meel heblaa loo bedelay, Saangur baa loo bedelay, Saaqa baa loo bedelay, baa la lahayn oo meeshii loo bedelayba Dhadhaab ay tahay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh. Isagana waxaan leeyahay dadaalkaad waday si laba laab. Dadaalka aad waday ee muxuu ahay ku waday Huda, kii oo kale un haddana iyo weliba inaad si laba laabtaan kaaga rajaynayna, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan u soo dhaweynayaa inta iskugu imaato dhan. Salaam labaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Hadda Ilaahay baa iska leh. Midda labaad, Na maxaa iska leh Mr. Cabdullaahi. Ani waxaan dhihi Macalin Cabdullaahi ma dhahay, waxaan dhihi Senator Cabdullaahi, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa kale macallinkan hadda si loo qadariyey, macallin baa sheegay baan umalayn, sidii dadka loo qadariyo macallimiinta looma qadariyo. Waxa la qadarinaya macallimiinta weeye, maxaa yeelay waa barbaariyaasha ama macallimiinta waxaa waaye caruurta soo kacayso dadka waxbarayay, waa abuurayaashii ee abuurayay ilmaha waxbarashadooda. Marka ragga asaga in la qadariyo oo markii ay iskuul ka tagayeen mid kale ay aadayeen in la qadariyo oo lasoo dhaweeyo oo xalfad loo dhigo, aad arrin u qiimo badan weeye oo ku dayasho leh. Middaa kadib waa aad baa lagu ammaanay Macallin Khaliif, aad baa loo ammaanay oo looga hadlay arrimihiis. Marka arrinta ayada waa arrin aad u qiimo badan. Kuwa ka iskuulka ka tago, haddana wuxuu tagayaa iskuul kale oo Dhadhaab ka mid ah, ee Buula iskuulka la yidhaahdo Xaaji Idris, waa carruurta annaga kale. Marka meel dheer kuu saadin. Marka macallin, soo dhawow, sidii lagu ammaanayna ka soo bax, ha saaxanin, hor u soco ilaa ka tagto director oo district meelahaas aad tagto, hor u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan aqoonsado, waxaa noo imaadey Senior Chief Mr. Abdi Cabdi Farax. Invitation anaga program geynay, wuxuuna codsaday markuu soo afuro oo kay uu dhaho meel baa gaari oo ay nabad kusoo taabato inuu soo aado. Waxaan halkan iskugu imaanay, sida horan ku sheego, maalin islama wanikaan islama. Ninkaas waxaa la dhahaa Macalin Khaliif. He was a teacher in Al-Huda Modern High School, science teacher. Macalinkii dowladda ayuu shaqo ka helay. Marka waxaa la geeyey iskuulka la dhaho Xaaji Idris Girls. Marka macalinkaasaan u imaanay inaan goodbye aan dhahno. Hadalkii marka laba ruux maa dhiman. Marka tutakupatia chance tuseme mawili matatu, lakini tukakaa horumarini, then tutakupatia chance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh nagu soo gudbiyey xafladan qiimaha badan ee uu soo abaabulay Macalin Cabdullaahi. Wuu ku mahadsan yahay martiqaadka uu noo fidiyey ee duqeyda u yeeray dhalinyarada, ardayda. Wuu ku mahadsan yahay xafladda wanaagsan uu soo abaabulay. Macalin Khaliif, sidoo Macalin Cabdullaahi uu noo sheegay, wuxuu yiri hal macallin nagama tegaayo, macallimiin baa naga tegi, macallimiin badan baa naga tegi. Ammaantaas asagaa la imaaday, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay meesha aad ka tagtay meesheeda kale lagu geeyey, wadaadka Huda ay ku taallaa, Xaaji Idris baa lagu geeyey. Ilmahaadi yaad ka tagtay, hadda kuwa u tegaysana waa kuwaadi. Dadaal waa dadaashay, dadaalka sii laablaab. Faraska waxaa la yidhi isagoo ordi waa usha lagu dhufan inuu kasii dheeray, sababteeda awgeed baa loogu dhuftaa. Marka waa lagu amaan haddii maseexan. Macalin Khaliif, dadaal, waad mahadsan tahay. Insha Allahu meesha aad tagtay meel lagaa jecel yahay oo aad lagugu soo dhaweeyey yaan Ilaahay kaga rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.